Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Abakor Maxamed Haldoor, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay sida uu arko, islamarkaasina ay ula muuqato aragti ahaan inuu mar labaad madaxweynaha Somaliland uu wareegto ugu magacaabo inuu noqdo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland.
Horeyn Ilaahay baa mahad leh. Runtii dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay. Waxaan u mahadnaqayaa markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in mar labaad xukuumaddiisan cusub oo kalsooni igu siiyey markaa wasaaraddii waxbarashada iyo sayniska, oo runtii wasaaradda aad iyo aad u ballaadhan ah. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa. Aniga culays mas-uuliyadeed bay saaraysaa. Waxaana runtii u arkayaa in madaxweynuhu markaa mar labaad kalsoonidiisii uu siiyey si aan usii dardargeliya howlaha qaranka, waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Axmed Abakor Maxamed Haldoor, agaasimaha cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, waxa uu sidoo kale bahda waxbarashada iyo guud ahaanba shacabka Somaliland uu ka codsaday in loogu duceeyo xilkaasi uu qabtay, islamarkaasina uu ka rajaynayo inay si wanaagsan u garab istaagi doonaan.
Insha Allahu tacaala waxaan ka rajeynayaa markaa shaqaaleweynaha iyo bahda waxbarashada iyo dhammaan bulshada reer Somalilandba inay ugu garab galaan xilka qaran. Waxaana runtii sii wadi doonaa qorshayaashii qaran ee madaxdii wasaaradda ee iga horreysay runtii ay sii dhigeen iyo markaa qorshaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland inaan hirgelino. Waxaana ujeeddadu tahay runtii ugu muhiimsan ee wasaaradda waxbarashadu u xil saaran tahay in ubadku ay helaan waxbarasho tayo leh iyo in waddankeenu markaa dadkoodu ay noqdaan dad 100% wax akhriya, si aynu horumar u gaadhno, caalamkana la tartanno. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo runtii dhowrkii wasaaradan kasoo shaqeeyeyba, haddii markii warfaafinta ahaydan aad ka wada shaqaynaynay oon dowladda ku cusbaa soo garab istaagay, markii waxbarashada aan joogay iyo markii dambe maalgashiga joogayba howlaha qaranka nala fududeeyey. Waa ku mahadsantihiin baa leeyahay.